Halkan waa Som Canada TV. Wararka caawa dalka iyo dibadda aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah Farmaajo oo Rooble kaga adkaaday loolanka gobolka Hiiraan. Dabageed oo ka hadlay warar laga faafiyey kuna aadan heshiis qarsoodi ah oo isaga iyo Cali Guudlaawe ay wada galeen. Al-Shabaab oo sheegtay dilal Muqdisho ay ka geysteen oo ay u geysteen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ergey ka soo jeeda Somaliland. Cali Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Beledweyne oo saraakiisha ciidanka amar siiyey. Duqa magaalada Ottawa ee dalka Canada oo sheegay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynayo, balse marka hore aan ku bilowno. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Rooble kaga adkaaday loolanka gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo shacab iyo ciidan hubeysan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda sidee Cali Guudlaawe waxaa ka horeysay laba diyaaradood oo ciidan ah. Inta uusan tegin Cali Guudlaawe magaalada ayaa waxaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, taasoo sababtay inay dib u laabato mid ka mid a diyaaradihii siday ciidanka, iyagoo ku laabtay magaalada Jowhar. Hase yeeshee, ilo muhiima ayaa inoo xaqiijinaya in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidanka ay ku khasbeen inuu ku laabto magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabelle qeyb ka mid ah ayaa xaliyey arrintan kadib markii diyaaraddii mar kale u kicintitay magaalada Beledweyne. Saraakiil hubeysan ay ugu magac weyihiin Jenaraal Xuud iyo sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheer ayaa si weyn u diidanaa in muddo ay madaxweyne Cali Guudlaawe uu taga magaalada Beledweyne. Xalay ugu dambeysay waxay hanjabaad u jeediyeen dadka deegaanka inay Guudlaawe xoog ku geeyeen magaalada, balse ciidanka ay geysteen dowladda federaalk ayaa xalay la wareegay inta badan goobaha muhiimka ah ee magaalada, gaar ahaan waddada isku xirta garoonka Ugaas Khaliif ilaa xerada Lamagalaay, halkaa oo loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada 25 kursi oo golaha shacabka ah. Guudlaawe wuxuu muddaha raajicinayay inuu si nabada ku tago magaalada Beledweyne. Wadahadal badan oo arrintaasi laga galay ayaa guul daraysatay. Siyaasiyiinta reer Hiiraan, gaar ahaan beesha tabashada qabta, ayaa ku kala qaybsan imaanshaha Cali Guudlaawe. Si walba Guudlaawe wuxuu Beledweyne tegey iyadoo aan la xalin tabashadii ay qabeen qaar ka mid a dadka reer Beledweyne. Ilo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe waxay sheegayaan in Cali uu weli rabo in si madani ah wax u xaliyo oo ula kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha magaalada Beledweyne. Inta Beledweyne uu joogo Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in la gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa hore u diiday inuu shaaciyo liista kuraasta taalla magaalada Beledweyne intii aanu tegin magaalada. Villa Soomaaliya waxay muuqataa inay gaartay qayb ka mid a ujeedooyinkii ay ka mid ahaayeen kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Dhowaan xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa tegay magaalada Jowhar, waxayna kala hadleen Cali Guudlaawe inuu soo daayo liiska kuraasta taalla Beledweyne, halkaasina ay doorashada uga bilaabato. Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa weli si buuxda ula shaqeynaya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ay dowladda geysay magaalada Beledweyne, Gorgor iyo Haramcad, ayaa shalay qabtay shaqadii koowaad kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaalada Beledweyne. Ciidanka oo xukuumadda Rooble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Beledweyne ayaa lagu guuldaraystay dalabkaasi, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu arrintaas si cad u diiday. Kooxda ciidanka u badnaa ee diidanaa in muddo ayna Cali Guudlaawe tago magaalada Beledweyne ayaa weli gadoodsan. Waxaase jiray warar sheegaya in laisku dayay in arrintaasi mar kale wadahadal lagu xaliyo, maadaama ay guul daraysteen inay Guudlaawe u diidaan magaalada Beledweyne. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa u gacan sareysa arrinta magaalada Beledweyne. Wasiiraha oo ra-iisul wasaare Rooble shalay u diray magaalada Jowhar oo la kulmay Cali Guudlaawe oo rabay inay arrintan wadahadal kala yeeshaan si ay kaalin ugu yeeshaan ayaa natiijo la-aan ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, maadaama Cali Guudlaawe uu heshiis la-aan ku tegay magaalada Beledweyne, iyadoo ammaanka ay sugayeen ciidamada xoogga dalka oo qaadacay go-aankii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu Beledweyne maanta kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulan guud oo amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka amniga oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutada afaraad, shanaad iyo 27aad ee xoogga dalka iyo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, taliska qeybta gobolka, taliyaha hay-adda nabadsuguidda iyo sirdoonka qaranka, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoo madaxweynaha la wadaagay xaaladda guud ee amniga gobolka, gaar ahaanta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka amray inay xoojiyaan ammaanka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka. Inta uu ku sugan yahay Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho odayaasha dhaqanka, waxgaradka Beledweyne, isagoo kala hadli doona xalka gaarista tabashada ay qabaan bulshada magaalada Beledweyne. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda daliil qorsheysan oo xalay iyo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid iyo Dharkinley ee gobolka Banaadir.
Al-Shabaab ayaa shaaciyey in dagaalyahano ka tirsan kooxdooda ay dil ugu geysteen xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ergey lagu magacaabo Xuseen Cidagale oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Idaacadda Al Andalus ee ku hadasha af kooxdaasi ayaa baahisay in marxuumka uu ka mid ahaa ergada wax kasoo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwa gobolada Waqooyi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay mas-uuliyadda dil kale oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, kaasoo ay sheegeen inay ku qaarijiyeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa magaca sarkaalkan ku sheegay Aadan Jiiro Kuulow, waxaana ay shaaciyeen inuu ahaa tababare sida hadalka u dhigeen. Dhanka kale ma jiro wax war ah uu ka soo baxay hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dilal kala duwan ee xalay iyo maanta ka kala dhacay Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal liddi kuwa amniga, kuwaas isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Si kastaba arrimahan oo idil ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo caasimadda ay ka socoto doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ka hadlay warar laga faafiyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wareysiiyey BBC da ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed waxa uu beeniyey in awood ciidan ku geeyeen magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo shalay gaaray magaaladaasi kadib muddo sanad ah oo halkaasi tegi weysanaa. Ma jiro wax xoog ciidan ah oo lagu keenay madaxweynaha Hirshabelle ee wuxuu ku yimid nabad, wuxuuna u yimid dadkii madaxweynaha u ahaa, maadaama Beledweyne ay tahay caasimadda labaad ee Hirshabelle. Wuxuu madaxweynaha u yimid inuu xaliyo tabasho kasta oo laga qabo Hirshabelle. Intuu joogayana maaha wax cayiman oo waa madaxweynihii deegaanka, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Dabageed waxa uu beeniyey ciidamo fara badan oo ay ku daadiyeen waddooyinka gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay xiireen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka ganacsiga iyo waxbarashada. Ma jiraan wax ciidan ah oo lagu daadiyey magaalada oo xiray waddooyinka ee magaalada caadi ayay ahayd. Ciidamada xeryahooda ayay ku jireen oo ma jirto ciidan waddooyin taagan iyo waddo xiran intaba, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin heshiis horey meel loo dhigay oo ku aadan in caasimadda Hirshabelle iyo madaxweynaha Hirshabelle la kala qaato, isagoo tilmaamay in caasimadda hadda ay tahay Jowhar, lagana dhaafi karo lagana wareeji karo. Ma jirin wax heshiis rasmi ah oo meel laisla dhigay oo caasimadda iyo madaxweynaha la kala qaato. 4tii sano ee hore laba madaxweyne oo reer Hiiraan ah ayaa isaga dambeysay xilka madaxweynaha. Caasimadda Jowhar ayay taalay, haddana way sii ahaan kartaa, waana laga wareejin karaa, balse heshiis ma ahan in caasimadda iyo madaxweynaha la kala qaato, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Hadalka kasoo yaray Yuusuf Dabageed ayaa imaanaya xilli shalay magaalada Beledweyne si xooga loogu geeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo sanadka ka badan laga hortaagnaa inuu taga magaaladaasi, kadib markii waddo kasta ay u xireen ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor iyo xoogga dalka ee jooga magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina duqa degmada Ottawa ee dalka Canada ayaa sheegtay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday. Duqa degmada Ottawa ayaa sheegtay in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday kadib dibadbaxyo isbuuc ka socda magaaladaasi oo ay dhigayaan dad ka shaqeeya gawaarida xamuulka ah oo ay uga hortegayaan xanibaadda COVID-19 ee lagu soo rogay. Duqa caasimadda Ottawa waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Mudaharaadka ayay sheegtay inay khatar ku yihiin ammaanka dalka iyo deegaanka. Gaadiidleyda ayaa hakiyey isku socodka magaalada, iyagoo baabuur iyo teendhooyin ay dhisteen gudaha waddooyinka waaweyn ay ku curyaamiyeen dhaqdhaqaaqa caasimadda Ottawa ee dalka Canada. Banaabaxyadan oo loogu magacdaray kolonyada xorriyadda ayaa ah kuwo looga soo horjeedo shuruudaha dowladda oo ah in gaadiidleyda ku qasban yihiin in laga tallaalo cudurka COVID-19. Magaaladaasi ayaa waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah. Warkii oo aad kala socoteen Som Canadana caawa, daawadayaal, waa naga intaas.